Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa ka cawday dhul beer ah oo ay isku haystaan dad isla deegaankaasiya, waxaanay odayaashan iyo waxgaradkan ay bahda cadaaladda ku eedeeyeen inaanay si saxa uga garnaqin dadkaasi muwaadiniinta ah ee isku haysta dhulka, waxaana iyagoo arrintaasi si qoto dheer uga hadlaya ay yidhaahdeen.
Markii aanu geynay maxkamadda degmadu go'aan bay gaadhay, qaraar baan gaadhay wili isagoo markhaati qaadin. Waanu ka baxnay maxkamadda racfaankaan tagnay, racfaankii markhaatiyaal buu qaaday, wuu soo celiyey. Waxay qoreen sideeddaa ilmo Nuur hantida ka dhaxaysa hala qora, warqaddii waanu haynaa dhaxal koob tahay. Dabeetana waa loo tago, waxaa la yidhi kii ina Beergeel u raac go'aankii ina Beergeel. Waanu ku noqonay, wuxuu yidhi ina Beergeel baan raacaa, qaraarkaa horaan raacaa. Waanu ka qaadanoo maxkamadda sare aanu tagnay. Maxkamaddii sare iyadna waxay tidhi waan raacay, waa saddex markay nagu dhaceen. Dib u eegis baanu ka dalbanay guddoomiyaha maxkamadda sare. Wuxuu yidhi beerta idinkaa le soo cashuurta 4 milyan keena, waanu cashuuranay. Dabeetana guddida cadaaladda ayuu noogu dhiibay. Guddida cadaaladii degmada, maxkamadda degmadu waxay samaysay inay iyadu meesha leedahay nagu haysato ayaad moodaa. Annagoo fulintii joojinay markaanu inaanu ka baxnay doonaynay, qasab bay kaga saxeexeen intay ninkaa isku qabteen ayaa warqada qasab kaga saxeexeen. Ninka la yidhaa Eliyaas ee garsooraha sheeganaya intuu ku hor joogsaday halkaa maxkamadda ayuu qasab kaga saxeexay joogaa. Waxa markhaati oo maxkamadda lagu qaadana ma jirto. Markii maxkamadda lagu qaaday waa anaga anagu markhaati ay samaysay u tixgelin waaye. Waxa aanu leenahay maxkamadda baanu iman karaynaa ma jirto. Adduun ma haysana annagu, iyagu lacag bay haystaan, annagu waanu faramaranahay. Sagarooyinka iyagii baanu iibinay oonu ku bixinay lacag, lacag damba nagama baxayso ma hayna. Madaxweynaha waxaanu ka dalbanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku ballan qaaday intuu kaambeynka ku jiray inuu sugi doono cadaaladda, ciddii ku dhaqantana xeer ciqaaba saari doono. Iminkana daba taagan oo la war cadaaladayda haya cidi kama dhegaysanayso. Casa halkaa yaalee nagaga baxay. Waayahay, maxkamadda maanu ku noqonayna ma jirtaa. 7 goor baa la yimid halkaa, toddobadaa qof bini aadan lama weydiin dadkaa deegaankee jooga. Waxa markhaati oo maxkamadda lagu qaadana ma jirto. Markii maxkamadda lagu qaaday waa anaga anagu markhaati ay samaysay u tixgelin waaye. Waxa aanu leenahay maxkamadda baanu iman karaynaa ma jirto. Adduun ma haysana annagu, iyagu lacag bay haystaan, annagu waanu faramaranahay. Sagarooyinka iyagii baanu iibin. Madaxweynaha waxaanu ka dalbanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku ballan qaaday intuu kaambeynka ku jiray inuu sugi doono cadaaladda, ciddii ku dhaqantana xeer ciqaaba saari doono. Iminkana daba taagan oo la war cadaaladayda haya cidi kama dhegaysanayso. Gacantii qaadqaadka barata haddii la gooyo gumiskaa dhaqdhaqaaqaa layidhi. Nimankii waxuun bay gurayaanoo waxaa uma jeedaan. Hala qabtaan leenahay arrinka iyaga, waxaa laga qabtaan leenahay.
Maxkamadda sare markaanu tagnayna dacwaddii waa la qaaday, hoolka weyn baa dacwaddeedii lagu qaaday, gartii iyo dacwaddii annagaa ka helay. Dabeetna markaanu ka helay iska tagaa la yidhi. Waxaa dabeetana go'aankii waa la sugayaa baa la yidhi. Warqaddaa iminka aan halkaa kaa tusi doono, wuxuu yidhi u soo eega wixii sharcigaa dib ugu noqda arrintaa. Dabeetna waa lagula nimid, waxaa la yidhi adeer cabashadan ma soconayso.
Deegaanka Abaarsood ee xogogaalka ah, maxkamadihii hore laba ruux kolkay isqabtaan, ninka maxkamadda jooga dhulka aqoonu ma leh, waxay labada ruux ku hadlaan unbuu dhegaystaa. Laakiin dawladuhu waxaa odhan jira waan iskula noqda deegaankiinii xogogaalka ah. Deegaanku sidii wax loo kala lahaa ayuu dee xogogaal u yahay, oo waa dad jaar oo meel wada degan. Haddaba daraar halkaa aanu ku soo qamaanadoo magaaladoo dhammi ku soo dhaqaaqnay oo odayaal waaweyne ay doonayaan runta inay ka sheegaan, askari unbaana laga horkeeno noqda un baa layidhi. Yaa maxkamaddu iyadoon xogogaal waraysan inay wax xukunto waa qalad. Waa lagu gubanaya.
Shareecada Islaamka, kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey, kaa unbaa wax kala saari karaa. Waxaanu leenahay kol haddaan xoogaal iyo marag loo maxkamaddu u baahnayn, shareecada Islaamka hala geeyo Baddaha laga saaro. Wey dawladdu ha ka fiirsato waxaanay meesha maxkamadaha markay wax ay xukumayso, ha ka fiirsato degaanka, waxa weydiiso degaanka, waxa weydiiso shareecadda islaamkana ha lagu xukumo oo shareecadda islaamka ila shareecaddu waxay tihi wixii la dhaxlayo shareecadda islaamka ayaa kala qaybsan.
Deegaankiina dhib bay nagu tahay, halkanaa lagu isku haystaa iyo kanaa lagu bahalaynaya. Waxa eeg kitaabka qur-aankan nina ma diidina, mana diidi karo. Taasaa cadaalada, taasaa saxa.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.